Qisadeena maanta waxay ku saabsan tahay runtii gabadh ka shaqayn jirtay sharikad weyn. Gabadhaasi waxay tiri sharikad weyn oo wax soo saar leh oo warshad ah ayay ka shaqayn jirtay. Iyadu waxay qaabilsanayd, warshaddu waxay lahayd ama sharikaddu waxay lahayd bax caafimaad, qeyb caafimaaday lahayd oo loogu talagalay haddii dhibaata ay runtii ka soo baxdo goobta, muxuu ahay, shaqada laga qabanayo, in runtii qolada caafimaadka ama xafiiska caafimaadka u xil saaran inuu isagu ka shaqeeyo. Marka runtii qeybta caafimaadka waxay lahayd markaa ambulance bay lahayd oo runtii loogu talagalay haddii shil degdega uu dhaco ama dhibaato caafimaad ay timaado, isla markiiba ambulanska qofka in lagu qaado oo dhakhtarka la geeyo. Waxay markaa runtii ay maamulka gabadhaasi qeybta iyadaa haysatay ku saabsan wixii caafimaad ah, iyada qeybta haysatay. Waxaa tiri habeen habeenada ka mid a ayaa shil dhacay goobta shaqada. Sida sharcigu dhigayna waxay ahayd in runtii baabuurka ambulanska uu noqdo baabuur markasta diyaar ah oo qofka darawalkiina uu noqdo qof markasta jooga. Laakiinse runtii waxay tiri habeenkaa waxaa dhacay shilkii dhacay. Markuu dhacay ayaa waxaa runtii soo baxday darawalkii gaariga ambulanska ahaa inaanu jooginba, uu maqan yahay, isla markaana wax cudurdaara inaanu haysan. Waxay tiri runtii gabadhaa maamulka haysatay qaybtaasi, waxay tiri waxaan go'aansaday isla habeenkaasi subaxaba inaan ninkaa warqadda u qoro oo aan eryo ayaan go'aansaday, bay tiri. Subaxii markuu lawaa bariisay ee shaqadii aan imi ee go'aankaana aan qaatay ayaa ninkii odaygaa ee hawsha qabanayay ee ambulanska waday ee xalay toole iska maqnaa aanu u yeedhay. Markaan u yeedho ila soo fadhiistay, markiiba wuxuu bilaabay inuu iga sheekeeyo xaaladiisa. Anigoo go'aanku meel ii yaalo ayaa haddana waxaan isdhibay, tiri, bal iska dhegaysoon cudurdaarkiisan iyo hawshiisa, bal iska dhegayso. Ninku wuxuu yidhi waxaan ahay nin dee runtii guursaday baan ahay oo xaas leh. Waxaanu ishaynaa xaaskaygii, weliba hawsheedu imika waxay ku dhowdahay inaan isfurno oon kala tagno. Duruufaha i haysta awgeed ayaa waxa ay keensadeen inaan shaqada yara sagsaago, laakiinse waxaan ballan qaadayaa wixii hadda ka dambeeya inaan si fiican shaqadeeda u qabsado. Duruufaha igu hareeraysan ee faamiliga iyo problemkiisa ayaa sababay inaan maqnaadee. Gabadhii waxay tiri maamulka haysatay waan ka aqbalay. Waxaana ku yiri waxaan ku siinayaa 2 week oo fasaxaan ku siinayaa, ee labada fasaxaana qaado. Anigoo waxay tiri go'aankan aan go'aankayga uu caddaa, isla markaana sharciguna sidaa dhigaya inaan eriyo, haddana waxaan siri bal fursad sii. Waxay tiri ninkii shaqaala aha 2 wiigoo fasaxa markuu galay aad baaba ugu farxay, uu ka faa'iidaysto, xaaskiisiibaabu safar u saaray. Safarku u saaray iyo israaciyo xaaskiisa israaceen wuxuu keensaday inay xaaskiisa heshiiyaan, inay family problem meesha ka baxo ayuu keensaday. Waxaa kaloo meeshii timi iyaduna ninkii shaqaalaha wuxuu noqday nin shaqada ku fiican oo runtii intii wixii ka dambeysay haba yaraatee wax sagsaaga muu samayn jirin. Laakiin runtii qadar Ilaahi waxaa dhacay dhowr wiig kadibba ninkii darawalka ahaa, ninkii shaqaala ahaa, waxaa ku dhacay shil baabuur, bartiiba ku dhintay. Waxay tiri runtii gabadha qisadan iskale, waxay tidhi dhacdadaasi waxay noqotay dhacdo aan maskaxdeeda aan ka bixin. Waxaanay uga bixi weyda, bay tiri, haddii ninka aan go'aanka haddaan qaadan lahay oon eryi lahaa oo ninkaasi markaa uu shilkaa baabuur ku dhiman lahaa, gabadhiisana ay kala tegi lahaayeen oo uu sidaa ku dhiman lahaa, naftayda maan saamaxeen. Waayo waxaan isu arki lahaa ninkaa erigaan eriyey warwarku ka qaaday inuu keenay in isagoon isogeyn baabuurkaasi jiilo, isla markaana xaaskiina uu sidaa uu ku waayo, noloshiisana sidaa ku waayo. Marka waxaa tiri nolosheeda dhan waan ka qoomamay lahaa. Laakiinse alxamdulilah Ilaahay wuxuu waafajiyey, bay tiri, inaan go'aankaa ka duwan qaato oo ninkii intaan xaaladiisa eego, duruufihiisa eego, aan u naxariisto.
Oo fursad kale aan siiyo.